Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad hadahayo kale aad nagu barateen. Soo dhowaada, xogo muhiima ayaan idinka wada caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maxaa ka dhacay? Maxaa ka socda? Waxaana ka mid a maxaa ka jira wararka laysla dhex wareegayo social mediaha qabsaday inay ciidamo gaadiid tignika ah ay la wareegeen Hotel Jidbaale oo ah halka shirku uu ka furmi doono. Xaqiiqadii dhabta ahayd ayaan idinka wadaa. Cid aniga iga dambeysa oo aad weydiin kartaan haba yaraatee totally maba jirtaba. Cadaymo ayaan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado wafdigii cuslaa ee ka imaanaya dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, sanataro ayaa soo gaadhay. Isla markiiba madaxweyne Firdhiye ayaa qasriga ku qaabilay, iyadana xogteeda oo muuqaalana waan idinka dabageen doonaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay taliyihii ciidamada xasilinta ayuu madaxweyne Firdhiye ka qaaday xilka, mid cusubna waa loo magacaabay, iyadana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayna Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Ma rabo inaynu isku daahno, ciyow inaynu kala baxno ayaan doonaya. Aan ku horeeyo warbixinada kale oo dhan halkaa eedig xogta laysla dhex wareegaya, welibana ku saabsan in ciidamo iyo gaadiid dagaal ay la wareegeen gebi ahaanba hoteelkii uu ka furmi lahaa shirka, shirkaas oo weliba dhex mari lahaa reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo. Waa marka koowaade, sawirka halkan idinka muuqda ayaa laysla dhex wareegayay. Waxaa la sheegay tiknikada ka muuqata halkan inay gebi ahaanba ay gacanta ku hayso hoteelkii. Aan ka daba tagna haddaba, sideedaba beentu lug yar bay leedahay, marka la qabtana bilif ayay tiraahdaa oo way jabtaa. Sawirkan dhabta ah waa ka halkan idinka muuqda, waa caasimadda Puntland ee Garowe, waana Juun 19-keedii 2023-ka, waana ciidamo ka tirsanaa ciidamadii ka amar qaadan jiray Jimcaale oo weliba goostay jidka 30. Intii ayaa inta la soo qaaday ayaa bicturkii ama sawirkii keliya lagala dhex baxay. Haddaba intaasi caddaynta koowaad weeye, aynu runta iyo xaqiiqada dhabta u gudagalno. Haddaba maxaa ka dhacay isla gudaha Hotel Jidbaale? Waxaa deganaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, ahaana madaxweyne hore oo soo maray SSC Khaatumo, Axmed Karaash. Hoteelka ayuu deganaa. Saaka waa berigii ayaa waxa u yimi ciidamada laamaha ammaanka, waxa ayna u sheegeen madaxweyne hore inuu ka guuro, uu dego weliba hoteel kale. Ismaandhaaf yar ayaa yimi, kaas oo dhex maray ilaaladii Axmed Karaash iyo ciidamadii laamaha ammaanka ee fariinta u keenay. Ugu dambeynse waa la xaliyey, waana la dhameeyey. Ismaandhaaf yar waa dareemi kartaa, laba ciidan oo yaro ismaandhaafay intii uun ayaa waxaa laga dhigay in tikniko labaanta tiknika ah la keenay, hoteelkii lala wareegay, shirkiina sidaas lagu rafaacay. Waa xaqiiqada dhabta ah. Ugu dambeynse Axmed Karaash hoteelkii wuu ka guuray. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waa isaga oo kasii baxaya, kasii guuraya, hoteel kale ayuu degay magaalada. Intii ayaa jaanis laga dhigtay, laga faa'iidaystay, la yiri ciidamo ayaa la keenay. Walowba ay ku fiicnaan lahayd, ilaan Ilaahaybaa ina dilaye, in aynu runta aynu ka leexanno ma fiicna. Qolada maamulka laamaha ammaanka SSC Khaatumo in xalay ay u sii sheegaan ayay ahayd, maadaama meesha uu shir caalamiya uu ka furmayo, xilligii uu furmayey in fariin loo keeno. Runtii arrintaas waxaad moodaa in laamaha ammaanku ay ka yara gaabiyeen shaqadoodii. Si kastaba ha ahaato, hawshii waa lagu guulaystay, wayna dhammaatay. Axmed Karaashna hoteelkii wuu ka baxay, shirkiina sidii loogu talagalay ayay howluhu ayay u socdaan. Arrintaasi waa arrinta been abuurka la faafinayey, shirkii ma dhacayo, ciidamaa la wareegay, waxba kama jiraan. Qof iga dambeeyana ha weydiin.
Diinina aynu ku dhaafna intaa. Dhinaca kale, wafdigii cuslaa ee ka imaanaya dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaadhay caasimadda Laascaanood ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waana muuqaalka halkan idinka muuqda. Wafdigan oo isugu jiraan sanataro aqalka sare, Timcaddaa ka mida, wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka mida, Bidhaan ayaa ka mida iyo weliba wasiiro kale. Xogteydii hore waxaan idinku sheegay 8 wasiir inay yihiin, walowba hadda la ii sheegay inayba ka badan yihiin. Ugu dambeyn way soo nabadgaadheen Laascaanood. Markii ay yimaadeen waxaa si toosa u qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa ka muuqaalkii iyo madaxtooyada iyo qaabilaadiiba aynu wada daawan. Runtii halkani waa qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Madaxweyne Firdhiye ayaa ku qaabilay guddidii ka timi ama wafdiga ka yimi dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Wasiiro, sanataro iyo weliba xildhibaano ayay ahaayeen. Waxay u yimaadeen inay furaan shirka, welibana si toosa ay u daadihiyaan shirka daqiiqadaha soo socda ka furmi doona isla caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood. Waxaana si toosa u furi doona Firdhiye, Xoosh iyo weliba Timcadde, madaxweynaha SSC, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sanatarka aqalka sare Timcadde. Haddaba waxaanu sugnaa furitaanka uu furmi doono shirka, waxaana si toosa idinku soo tabin doonaa wax walba oo ka dhaca halkaas. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay taliyihii guud ee ciidamada xasilinta ayaa laga qaaday xilka, waxaana loo magacaabay taliye cusub. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa gaashaanla sare Maxamuud Baaruud Xaaji Xuseen u magacaabay taliyaha ciidanka xasilinta SSC Khaatumo. Waa sawirka halkan idinka muuqda, waxaana laga qaaday xilka. Isla sawirkan kale ee halkan ka muuqda waa Marshaale. Xilku sideedaba waa meerto, saraakiisha ciidamadana waxaa xilka ka qaadi kara soona magacaabi kara madaxweynaha, laga bilaabo taliyaha booliska guud, taliyaha ciidamada xasilinta iyo weliba taliyaha ciidamada nabad sugidda ama sirdoonka. Ugu dambeyn taliya Marshaale waa laga qaaday xilka, waxaana loo magacaabay taliya cusub Master Baaruud oo noqon doona taliyaha guud ee ciidamada xasilinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, howluhu sidii loogu talagalay ayay u socdaan, shirkiina wuu furmi doonaa. Magaaladu waa nabadgelyo, wax dhibaato ah, wax qalalaasa ah kama jiraan. Haddaad ku aragtaan social mediaha dhibaato ayaa halkaas ka socota, ha rumaysanine, muuqaaladayda soo gala. Anigu mar walba waxaan halkan u fadhiyaa xaqiiqooyinka dhabta ah ee jira. Lagama yaabo inaan marnaba wax aan dhicin ama ciidamo aan meel la wareegin ama rabshado aan dhicin inaan idinka dabageeyo aan idhaahdo saas iyo sidaas ayay u dhacday. Haddaba wixii warara ee soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Gambaleelkana furo, sababtoo ah waxa uu kaa caawinaya marka aan soo dhigo waxa aad noqonaysaa qofka u horeeya ee markiiba arka muuqaalkayga. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.